Bismi illaahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ramadaan baynu soo galnay. Dadku waa laba nooc keliyeeta. Dadku waa laba nooc keliyeeta ee qaybteed ku beeri doontaa. Qaybi waxay quudin doontaa oo ay u soo adeegteen jidhkan say u quudin lahaayeen oo saambuuse iyo afakaadho iyo alaabo culculus ay u siin lahaayeen iyo dubladahay ku ciyaar lahaayeen iyo musalsaladay daawan lahaayeen bay soo diyaarsadeen. Dadna waa koox kale, kooxdana waan kuu tilmaami doonaa. Adigu labadaa koox kaad ku biiri doontaa. Qaala tacaala: innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka, fii laylatin mubaarakatin innaa kunnaa mundiriin. Waxaynu soo caga dhiganay maalmihii barakaysnaa, waxaynu soo caga dhiganay ayaamihii iyo qiyamkii iyo saacaadkii quruxda badnaa. Waxaynu soo bandhiganay markuu Ilaahay subxaanahu watacaala raxamaadkiisa uu saa u soo daadinayey, uu saa u soo furjinayey. Waxaynu soo gaarnay maalmihii jannada la ballaqayey, albaabada naartana la xidhayey. Maalmahaasaynu soo galnay, maalmihii qulubta dhimata la noolayn lahaa, maalintii qulubtaasi iimaan laga buuxin lahaa, maalintii jacaylka Ilaahay la huwan lahaa. Maalmahaasaynu soo galnay. Ee adigu kee tahay? Ma waxaa tahay mid loor bur ah iyo loor bariisa iyo saliiddii iyo saambuuskii diyaarsaday baa tahay, mise waxaa tahay nin ku talagalay bishan inuu beej cusub bilaabo, inuu manaasil iyo darajaad sarreeya, darajaad sarreeyuu Ilaahay jecel yahay fuula bishan, oo markaasi uusan ka degin oo thabaat iyo istiqaama ku yeesha? Iga dhegaysa walaalkay qaaliga ah, meesha lagu kala gudbay waa qalbiga. Maanta waxaan taabanayaa bishan Ramadaan saad qalbigan u bedeli lahayd. Qalbigan dhintay, qalbigaada inuu dhintay saad ku ogaanaysaa? Cabdullaahi ibnu Mascuud baa noo sheegaya, radia Allahu canhu wa ardaah. Waxa uu leeyahay: qalbigaaga halaatha mawaatin ka fiiri inuu jiran yahay in kale. Saddex position ku eeg. Haddaad meelaha qalbigaada aad ka aragto inuusan jeclayn oo uusan weynaynin oo uusan agtiisa qiimo ka lahayn, waxaad ogaataa waad khasaartay. Waxa uu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: waxaad ka eegtaa Qur'aanka marka aad akhrinayso, cinda simaaci alqur'aan. Qur'aanka markaad maqasho qalbigaagu suu noqda eeg. Hadduu dareen yeelan waayo, ogo qalbigaasi waa dhinta. Waa ta koobaad. Wa majaalis dikr, meelaha Ilaahay lagu weynaynayo, meelaha Ilaahay lagu xusayana eeg. Haddii taasi qalbigaada uu dareen ku waayana, waa uu dhintay buu leeyahay. Wa awqaati alkhalawaat, marka adiga iyo Ilaahay subxaanahu watacala intaad u banbaxdo, saacad yar aad doorato, Ilaahay xuskiisa aad meel u fadhiisato, haddaad boring dareenta iyo caajis ood macaansan weyda marka iyadaad xuska Ilaahay, adkaartaad u fadhida iyo Qur'aanka iyo dikriga iyo muxaadarooyinka aad u fadhida, haddaad macaansan weydane, waxaad ogaataa buu leeyahay qalbigaasi waa uu kaa dhintay baa uu leeyahay. Waxaa isla marka haddan aan taaban doonaa sidee quluubta aynu u daweynaa. Suleymaan Alkhawaas oo ka mid ahaa axad alculamaa salafkii ka mid ahaa oo noolaa xilligii Sheekh Alawsaaci iyo noolaa baa waxa uu leeyahay: qalbigaada dawadiisu waa shan meelood. Hadduu qalbigu kaa dhintay, shan meelood baad ku daweyn kartaa. Kow, waxa uu leeyahay qiraa'atu alqur'aani bitadabbur. Hadduu qalbigaadu dhintay, qur'aanka oo tadabbur ku akhriso, qalbigaada waa uu soo noolaynayaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay khalaa'u lbatn, inay calooshaadu ay madhnaato oo soonka aad badisane, waxaa ku soo noolaanaya qalbigaadii. Qiyaamu leyl buu leeyahay ta saddexaada, iyadana waxaa ku soo noolaanaya qalbigaadii. Ta afraad waxa uu yidhi attadarucu cinda tasaxur, xilliga suxuurta la jooga ee ma aragtay Ilaahay uu yidhi wabilasxaari hum yastakfiruun, xilligaa ayada ah ee aalasayd iyo aroortii qabla alfajr intaad soo kacdo inaad tadaruc iyo bukaa iyo oohin iyo Ilaahay ii dembi dhaaf iyo qalbigayga noole, markay dadku ay hurdaan, hurdadu ay macaan tahay, xilligaa inaad soo kacdana waa xilliga ee suxuurta weeyaane, waa xilli qalbigaadu noolaanaya. Waxa uu ku soo gabageybay, waxa uu yidhi ugu dambayna majaalisu saalixiin, dadka saalixiinta ah majaalistoodood oo fadhiisatane waa meelaha uu qalbigaadu ku soo noolaanayo. Walaalkayga qaaliga ah, sifaadka uu sheegayo Sulaymaan Alkhawaas raxmatullaahi calayh bisha Ramadaan baa la helaa. Haddaad qalbigaada soo noolan weyda bisha Ramadaan, goormaad soo noolaynaysaa? Haddaad iimaan ka buuxsan weyda laabtaada, goormaad ka buuxsanaysaa? Haddaad Ilaahay u dhowaan weydo, goormaad Ilaahay u dhowaanaysaa? Heer waxaan la gaarnay uu Nebigu yidhaahda calayhi salaatu wasalaam: qof intuu Ramadaan u soo galay, qof intuu Ramadaan u soo galay loogu dembi dhaafi waayo, naarta afgembi Allah ugu tuura. Habaarkii nebigayga ayaaba ku dul saaranba. War bishan Ramadaan ee acmaashii iyo camal walbood saad u qaado, subxaana Allah keliya hadaad tidhaahdo, sicir barar.
Camalkaasaa u qaadaba waa double, waa booming, waa bonus. Waxaasaa u taabataba bug buu leeyahay. Allahu akbar. Qur-aankaad akhrisaba waa double. War xilligan acmaashu uu ku dhacayo sicir bararku, ka waran haddaad Ilaahay u dhowaan weydo? Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Ibnu Qayim ayaa waxa uu leeyahay kitaabkiisa Igaathatu Lahfaan, waxa uu leeyahay saxaabadu quluubta waxay u qaybiyeen arbaca. Saxaabadu quluubta waxay u qaybiyeen arbacata aqsaam, sida ka soo aroortay yani Xudayfat Alyamani, saxaabigaa la oran jiray, radia Allahu canhu. Waxa uu leeyahay saxaabadu waxay yidhahdeen qalbigu waa afar. Waa qalbun ajrada fiihi siraajun yazhar, waa qalbi iftiimaya oo sida nalkii iftiin uga soo baxayo gudahaagiiba. Intaad ku dadaashay baa xataa wejigaadii baa iftiimaya. Fadaaka qalbu lmu'min, waxay dhaheen qalbigaas waa qalbiga mu'minka, qalbiga iftiimaya ee iimaanka iyo taacaadka iyo salaadaha iyo taraawiixda iyo sadaqaadka iyo adkaarta iyo nuurka uu ka soo baxayo. Fadaaka qalbu lmu'min bay saxaabadu yidhaahdeen. Wa qalbun aghlaf, iyo qalbi qufulan. Fadaaka qalbu lkaafir bay dhaheen, kaasina waa qalbiga kaafirkay dhaheen saxaabadu. Wa qalbun mankuus, qalbi foorara oo saa u foorara, qalbi foorara oo waxa ay leeyihiin carafa uma ankar, khayrkii buu arkay markaasuu inkiray. Absara uma cama, yacni wanaaggiina wuu arkay kadibna wuu ka indhabeelay. Fadaaka qalbu lmunaafiq bay dhaheen, kaasina waa qalbiga munaafiqa. Waxay ku soo gebagabeeyeen saxaabadu ay yidhaahdeen qalbiga afraadi waxa weeyaan qalbun tamuddu fiihi maadataan, waa qalbi ay laba tuubo ku socoto. Laba tuubbaa soo kala galay, maadatu nifaaqin wa maadatu iimaan. Maada waxaa ku socota tuubo sida fuusto oo kale. Iminka haddii fuusto lasoo qaado oo biyo laga buuxiyo, waa foosto biyo clean ah oo pure laga buuxiyo, laakiin toddoba tuubo oo biyo macaana lagu soo xiro, hal tuubo oo bullaacadana gees lagaga xiro. Waa fuusto, toddoba tuubo oo macaan baa la soo geliyey oo biyo clean ah, hal tuubo oo bullaacada boosaneera oo yarna gees baa laga soo geliyey oo boosaneer kusoo tibcayso. Qalbigaas soo noqonaya soo wasakh ma aha. Qalbina waa kaasoo kale yidhaahdeen. Waa qalbi khayrkiibuu dhegaysanayaa, munaafiqnimadii buu dhex ordayaa, xantii iyo isku dirkii iyo acmaashii qurunkeeda dhan buu laaqanayaa. At the same time garkii weynaa buu leeyahay, xijaabkii weynaa bay xidhan tahay, qur-aankii bay dhegaysanaysaa, heesihii baa hoos uga daaran, xaaraantii saasuu isagu qasayaa. Waxay yidhahdeen saxaabadu qalbigaasi waxaa la eegayaa marba meesha u badan yahay majority-ga. Hadduu khayrka u batana khayrkaasaa ku badanaya, hadduu sharta u badana shartaasaa ku badanaya. Walaalayaal, bishan waa bishii qulubta lagu dadaalayay. Walaalayaal, bishan bishii jirka lagu dadaalaya ma aha, bishii saambuusaha ma aha, bishii saambuusaha ma aha, bishii musalsalka ma aha, bishii ciidaha iyo guryaha la qurxinaya ma aha, bishii subaxdii sidii saambuusa laablaabowga loo bilaabo iyo mataqaanaa malawax samaynta habeenka lagu gaaraya ma aha. Bishan waa bishii taacaadka, waa bishii khayraadka, waa bishii nafaxaadka, waa bishii iimaaniyaadka, waa bishii qur'aanka, waa shahru lqur'aan. Walaalkay qaaligahu, bishan ka faa'iidayso. Waxaan ku soo gabagabaynayaa axadu salaf waxa uu leeyahay kitaabkiisa la yidhaahdo yani fi risaalati Alqushayri. Waxaa laga sheekeeyey, uu ka sheekeeyey Ibraahim Ariqi, axad la oran jiro dadkii un wanaagsanaa qiimaha badnaa ka mid a. Waxa uu leeyahay waa qiso cajiiba. Waxa uu leeyahay Ibraahim Ariqi oo ku noolaan jira magaalada Riqa la yidhaahdo qarnigii 320aad ee hijriga, waxa uu leeyahay habeen habeenada ka mid a ayaa waxaan soo booqday oo aan soo aaday Abalkhayrat, wuxuu leeyahay Tinati, nin la oran jiray baan soo booqday wanaagsanaa. Gurigiisi markaan imid ayaa waxaan imid asagoo salaad subax, salaad maqrib u taagan, salaad maqrib asagoo u taagan ayaan imid buu leeyahay. Anna waan soo daalay, waan ku daba xidhay, salaaddii buu si qurux badan u tukaday. Markaan salaaddii ka baxnay ayaa waxaan u baxay buu yidhi inaan soo tahaaro qaato, bannaan aan masquul u aado. Markaan gurigii ka baxay oo musqushii iyo bannaankii aan soo aaday ayaa bahal libaaxa isoo caydhsaday buu yidhi. Bahal libaaxa, wadaadkii yaraa ee ahlu khayrka ahaa, weysada iyo ubbada yar watay ee bannaanka kusoo xaaji gudanayay, bahal baa soo caydhsaday. Wuxuu yidhi anigoo ordaya ayaan wadaadkii aan u soo martida u ahaabaan yaan foodda uga soo galay buu yidhi. Wadaadkii baa intuu idaba maray ayuu libaaxii la hadlay buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Alam aqul lak, war miyaanan kugu orin dadka martida ah ha iga argagaxgelinin? Miyaanan kuu sheegin?" Markaasaa libaaxii intuu sahay eegayu iska dhaqaajiyey buu yidhi. Libaaxii waa iska cararay. Markuu libaaxii cararay buu aniga igu soo jeestay buu yidhi. Allahu akbar, Allahu akbar, wallahi qolkan waa itaabtay. Waxa uu yidhi markuu libaaxii cararay buu aniga saa igu soo jeestay. Markaas wuxuu igu yidhi: "Ishtagaltum bidawaahir fakhiftum alasad." Waxaad ku mashquusheen dawaahirtii, jidhkii baad ku mashquusheen, markaasaa Libaaxyadii baa maanta idin cabsiinaya. Markaad ku mashquusheen adduunye jacaylkii iyo daahirkii iyo jirqurxintii oo aad ilowdeen, yacni wuxuu leeyahy ishtagaltum bidawaahir fakhiftum min alasad. Waxaad ku mashquusheen dawaahirtii iyo waxyaalaha muuqday, markaasaa libaax baa maanta idin talinaya buu ku yidhi. Washtagalnaa bilquluub fakhaafana alasad. Annaguna quluubtanadii iyo saan Ilaahay ugu xiri lahayn iyo makhluuqaadkaan uga saari lahayn oo cadamatulkhaaliq aan u gelin lahayn oon ugu dadaal lahayn baan ku mashquulnay. Markaasaa xataa usuudii iyo sibaaci iyo xayawaanaadkii baa naga cararay buu yidhi. Walaalayaal, maanta waxaynu ku mashquulnay kulligeen, waxaynu ku mashquulnay waxyaalaha hareeraheena yaalla. Markaasaa in yaroo xataa trouble, in yaroo problem uma dulqaadan karno, in yaroo dhibaato uma dulqaadan karno. Adduunya inay in yar naga halowda ma rabno, inay in yar number yar naga nuqsaama ma rabno. Wax yar baa inaga dhamana dabagedinaya. Waxaa yeelay waxaynu ku mashquulnay yaclamuuna daahiran min alxayaati addunyaa wahum can alaakhirati hum ghaafiliin buu yidhi. Markuu Ilaahay subxana watacaala gaalada u tilmaamayey iyo qof walboo qaata maaragtay tilmaanta ayada ah, yaclamuuna waxay garanayaan daahiran min alxayaati addunya, waa aayad qur'aan oo fii suurati Rum ku jirta. Waxay garteen oy siiyeen ihtimaamka adduunyada dhaldhalaalkeeda, wahum can alaakhirati hum ghaafiluun, aakhirana khaflad bay ka galeen. Walaalkayga qaaligaa, bishan waa bishii qalbigaada aad kubcin lahayd, waa bishii qalbigaada aad nuurin lahayd, waa bishii calaaqada Ilaah la dhisan lahayd, waa bishii aad isbedeli lahayd, waa bishii saadiq aad noqon lahayd, waa bishii saalix aad noqon lahayd, waa bishii taa'ib aad noqon lahayd, waa bishii caabid aad noqon lahayd, waa bishii saa'im aad noqon lahayd, waa bishii mutasadiq aad noqon lahayd, waa bishii mustakfir aad noqon lahayd, waa bishii daakir aad noqon lahayd, waa bishii muxajaba aad noqon lahayd, waa bishii aad toobad keeni lahayd, waa bishii Ilaahay ku qaadan lahaa, ku jeclaan lahaa. Bishan ka faa'iidaysa. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.